Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya Kamal Daariga. Maxaa laga yidhi habeenka nimanka Aston Villa la yiraahdo, nimanyo Arsenal iyo sidii halis bay ku yihiin. Maalintu mar City shuquleynaysay, Abu Maxamed Qadar waa qayliyey, haddana Arsenal uu arkay, qaylo kaloo ku dhuftay, wuxuu yidhi arkuwaan waa qaadir waan sanadkan. Haddana Aston Villa uu arkay, haddana waa isii gidiyeyba. Balorigaska sida kaa ah horyaalku Premier League seasonkan daacadii wuuna waalayaa. Waxaan eegi doonaa waxba ku saabsan wixii laga yidhi Villa, City iyo wax weeyaan Arsenal baan eegi doonaa. Cristiano Ronaldo caawa u fadhisaa Liverpool kama marna iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaamtada qaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan maalin weyn ayaanu soo aragnay Premier League. Wax weeyaan galab ilaa iyo habeen waxay ahayd madaxa iska qabsanayay. City baa intay galabta isoo shaafisay baa waxaan horyaalka City halkaas loogu tiiriyo. City markaan u tiiriyey, Arsenal baan arkay oo pressurekii xamilaysa oo ciyaartii badinaysa. Waxaan iri, Maxamedow, Arsenal laga hoos bixin kara sanadkan ma aha. Waxaan isaga aaday magaalka, waad arkayseen Chelsea maba ag fadhin dhalacaw dhalade. Magaalkan iska aaday anoo Arsenal ka guryamaya, dhahaya walle kuwan kuwa sanadkan laga hoos bixi kara maaha. Arsenal waa soo caqliyaysatay, weli Gabriel usoo laabtay. Waayahay baa iska maqnaaday, haddaba aan soo laabtee, haddana waxaan arkayaa Villa inta gool loogu bilaabay, Kene gish Chelsea dhahaysa. Waxaan is leeyahay haddana waa isii mar saddexaad isgidira baa deyaa. Waxaan taaganahay geedkan ilmahan waa ku lestroobi karaan. Waliba falanqeeyaashu qaar waxay leeyihiin ugu yaraan labadoo saxiix ay kusoo macnaheeda Leicester buu ku wadaa miya? Waa nimanka kahor shooga horyaalka ka dhigay baan nimankan ku xasuustaa. Waxay leeyihiin sida Jamie Redknapp oo kale, waxay leeyihiin haddii Aston Villa ay ugu yaraan labadoo saxiix ay suuqa January ka samaysato, chance bay u haystaan bal horyaalkan ay ku guuleysan karaan. Idinku Maxamed Qadar malaysaa inuu idinku soo dhisayo nimanka la yiraahdo Villa wacdaradooda. War Villa dabeecad horyaal lagu qaadi karay leedahay. War yaa abaar iyo arangola looga hormaraa, weli isfurdaaminayaan. Seasonkan mataqaanaa waa kooxda dhibcaha ugu badan inta yacni heshay weeyaan marka ay joogto losing possessionka weeyaan. Fiiri, marka ay joogaan possessionka waa looga badina leeyahay runtii. Hadda fiiri, goola looga hormaray soo ma ahan? Kadib Kenny Gisha la siiyey Chelsea. War ma ahan markii koowaad, mar labaad, saddexaad, afaraad, waa maalmo badan oon u fiirsan. Waxay Aston Villa balaayo helayaal waa maxay yihiin? Yacni habeen walbaba comeback bay sameynayaan oo Kenny Gish bay sameynayaan. Hadda City iyo maxaa la nimanka la yiraahdo Arsenal iyo baaq baan u diraa maalin kasta ciyaar. Waxaan yirahdaa, war hooy, gool raadsada, war idinku gool ku hormara, khataati ha isgelinna waa aan yirahdaa. Laakiin Aston Villa igagama baahnaba, habeen kastaa looga hormaraa, pressurekan way xamilaan. Laakiin ana City iyo Arsenal waxaan ugu cabsadaa mataqaana marka gool looga hormaro in ay pressureka xamili waayaan oo ay cabsadaan. Ya yani waxaan yidhahdaa, waree gool ku hormara. Arsenal waa tii Odegaard gool uu bilaabay, Cityna waa tuu Reijnders gool bilaabay maanta, inkastoo City laga bareejiyey, kadib ay gool raadsadeen, kii laba gaartay, kadib gool laga dhaliyey. Marka dadkaas waxaan dhahay mataqaanaa oo waaweynaa, waxaan taaganahay, waryahay, gool ku hormara haddaad rabtaa inaad maalintu badisaan. Laakiin haddii idinka gool idinka hormaro, shaqo gurigaa laidin diraya, xaaladdu idinku sii adkaanaysa baan lahaa. Laakiin ilmahan waxaas maba yaqaanaanba, habeen walbaan arkaya. Fiiri hadda, waxaa lagu leeyahay seasonkan waa kooxda joogta losing possession. Waxaa jirta labo, winning possession iyo losing possession. Yani winning possession waxa weeyaan koox baa intay gool ku hormarto iyadoo joogto marka possession guusha inta laga doo yimaada laga badiyaa. Nimankan losing possession markay joogaan haddaba guuleysana. Bal fiiri dhibcaha way ka heleen sika mataqaanaa, waxay ka heleen 18 dhibcood seasonkan. Bal ka war, waa markay taagan yihiin xilliga guuldarada sida maanta oo kale ay soo laabanayaan, 18 dhibcood bay nimanka horyaal ka heleen. Sunderland baa inuu kooxaha ugu halista badan ah, haddii gool laga hormar xataa isfurdaaminaya, waa 12, Brighton 11, West Ham Z. Waa sababta aan ku leeyahay Arsenal iyo waaweynkan dhanba wax ma hayaan, iyo Man City iyo kooxaan u arag maalintii gool ku hormarayaan bis lay badin karaan, waaweynka maalmaha kale ma badin karaan. Fiiri ilmahan mujeedaa, fiiri, 18 dhibcood bay keeneen Aston Villa markii guuldarada ay joogto. Marka waa sababta aan waa aqaanaa marta macna markaan is idin dhahay reer City, reer Arsenal iyo reer Liverpool iyo waryaan gool idinka horumarin, idinku horumarin kana tabartiinaan ogahay aniga, masaakiin aatiinaan ogahay oodan geli karin khataate iyo gambara aad ugu soo maqan. Waa ogtiin gambarada idinku xariir ogahay aniga. Haddii gool idinkaga hormaro, ish ish sidii lidin leeyahay ah, barajil idinku dhamaynaa maalinta hal gool iska heli kartiin ama waa idinku jiidayaa. Fiiri meeshaan jadwalka markaan ku tiriyo kuma jirta xataa koox weyn. Marka waxay dadku leeyihiin nimanka hadday sixiyo kusoo darsadaan looma noolaan karo. Marka intaa waa intaa. Kolley waxa weeyaan Arsenal iyo City qudhooda waa laga yaaban yahay. Maalin City West Ham garaacday, hogaankay qabteen. Arsenal baa dib hogaankeed u qabatay oo Everton garaacday. Waana Arsenal inay pressureka xamilay sanadkan balaayo yihiin, taasoo ku dareemaysaa. Marka waxa weeyaan Arsenal marka pressure xamilaysa baa la arkayaa. Maalin walba hogaanka waa laga qabtaa, haddana way soo laabtaan, haddana hogaanka dib u wareegaano. Marka Villa iyo Arsenal iyo nimanka la yihahdo Man City, waxa weeyaan sanad yacni dagaal adag uu jira ayaa soconaya runtii. Ilmahan anigu marka marba waa qabay seasonkan, war niman yahow, horyaalkan waad arki doontaan ilmaha inta iska madax adkaadaan sidii Leicester horyaalka ku qaadigayo taa wataa. Waliba nimankan waaweynka waa 11 ciyaar xiriir ah bay iminku guuleysanayaan Aston Villa, baabkooda baab kabiir waa macnaha. Waliba ninka la yihahdo Ollie Watkins iska soo gale Chelsea laba le ugu shuba. Ilaahay amarkii ninka u fiirso, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda Premier League historiga ee Chelsea garoonkeeda kaga dhalinayo saddex ciyaarood goolka guusha. Aad u jecel yahay Stamford Bridge. Marka taas waa taa Chelsea. Marka waxa weeyaan kaliya laba ciyaar bis bay badisay sideedii ciyaar la soo dhaafay. Wala Chelsea waxba kuma jiro, zero wa eber ah, yahu yahu. Waana World Champions. Bal fiir waxa ka haya, waa xaalkooda saas yahay, waa World Champions, waxba kuma jiro blue baa lagu leeyahay runtii. Oo marka intaa waa nimanku badiyey keliya laba ciyaarood, saddex laga badiyey, saddex bareejo ay galeen sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Waxba lagama shansanayo kuwa ka. Marka iyadoo marka Arsenal iyana qudhooda ay Odegaard iyo own goal ay heleen, haddana mar kale iyaguna bareen waa iska own goal own goolayaan, laakiin Odegaard ciyaaristiisa waxay aruurisay ninka la yidhaahdo Eze. Waxay ahayd goolka ugu horreeya dhalinaya tan iyo bishii May, laakiin soo laabashada Gabriel Arsenal waxay kasii dhigayaan kuwa shub ah. Halkooda gool hadday helaan Arsenal basristaan ma laga dhali karaya. Kadib waxa uu ciyaaray ciyaartiisii ugu horeysay tan iyo 8-dii November ayuu ciyaaray. Ninka hadduu dhaawac kasoo laabtata malaha hor leeba laga soo gelin lahaa qaybta labaad ya. Waana sababta ciyaaryahanada badan Arsenal dhaawac ay ugu maqan maxaad leedahay mataqaana marka u dhadhaaco mataqaana. Hadda fiiri tababarayaasha qaar ciyaaryahanada Janis ay ku waqti dheer kusoo kabtaan bay siiyaan. Nimankan ma jirtaba. Gabrielka waxaan arkay almiinteynayba. Marka muhiim buu Arsenal u yahay ninka kan, maxaa yeelay Arsenal kaliya 30% ay shabaqooda ilaashtaan markuu ka maqan yahay ninka kanoo muhiim buu u yahay. Marka taas waa taa. Allah, laakiin Raayaba maanta marba tutu ciyaarta laga dhigi gaaray badbaadiy mooyaane. Anigu waxaan qabaa Arsenal haysto goolhayaha ugu fiican ee Premier League. Boqol iyo kulankiisii 150aad Premier League maalintuna ciyaarayay muddadu Arsenal yimaaday ma jiro goolhaya ka shabaqlaasho badan ninka kan. Kolay sida qudhooda maalintu marsii horeysay Reijnders iyo Cherki baa goolashu dhaliyay. Tababaruu aad buu loo dhacsan yahay ninka la yiraahdo Rayan Cherki, waa ninka intuu dhaliyay caawiyey maanta. Yaa wuxuu yiri Pep Guardiola, waxaan rabay inaan u tago oo aan dhunkoodo suu ii shaafiile kulaha maalinta suu ii bixiye kulaha ninka kaa ilan wuu caawin ali moogtahay inaan u tagaan rabiyon dhunkoodo, mahadsanid aan raado leeyahay runtii. Waliba maanta sababta marka Maxamed Qadar uu ku yiri ciwaan ugu soo dhigay warkii hore ee ahaa City markay horyaalka badinaysay maanta marsii horeysay, horyaalkan City amay duuban kartaa. Wataan idin niri niman yahow, maalmo hore bil ka hor ma qabin City horyaal qaadi kartaa, laakiin waxaan iri Citydan galabta soo arkay, walaalayaal, waa City horyaal qaadi kartaa. Reer Arsenal wax idin qarinaye, haddaad muuqaalka dhegeysato wax idinma qarinaye. Anigu Citydan aqaanay iyo tan haddaan arkayo tan baa xoog badan. Berihii lasoo dhaafitaan arkay tan wax waa qaadi kartaa baan qabay ayaan hadda dhahay maanta, laakiin bilo ka hor waa taan dhahay kuwan wax ma keeni karaan. Waxay taas ku xiran tahay banooniga weeyaan. Qofku markuu kacsan yahay waad ammaanaysaa, markuusan kacsanayn waxaad leedahay eber waad leedahay. Marka galabtaan City waan u qeyr waataan iri Arsenaley geedkan waxaan kaaga baqayaa inay nimankan kaa qaadaan. Saacado kadib Pep Guardiola shirkiis jaraa'id feri. Anigu markay ciyaarta dhamaato baan hadlayay, warka aan dhahay fikradeedan yacni aan eegayay, laakiin Pep Guardiola wuxuu yiri mataqaana markuu ka hadlayay jeerka arrinkiisa oo yiri waxaan rabay inaan dhunkoodo. Xataa wuxuu yiri mataqaanaa Citydan wuxuu barbardhigay Man Citydii hore u guuleysan jirtay. Anu maxaan dilaa galabta haddaad muuqaalka dib u dhegeysato, waxaan idiray Man Citydan hadda baryahan arkayo waa Man City saddexda xiriirka horyaalka ku guuleysanaysay iyo afar jeer horyaalka xiriirka ku guuleysanaysay baan idiri. Ya Pep wuxuu leeyahay wuxuu barbar dhigay Man City iminku hadda baryahan socota tii waayadii hore. Marka banooniga marka waxa weeyaan waxaad dareemi karta marka yani meeshan macnaha cid si gooni loogu cimaamado, ya cid si gooniya loogu cimaamado. Waxa weeyaan ninku markuu badinayana inaad runta ka sheeg tirahdo war ninkaas waa xoog badan yahay, oo aad tiraahdo maalin bay ka jaban tahay, tirahdona way ka jaban tahay. Sidiidan ujeeda marka maalmo hore waa ku dhignaa waxay koox ma keenayaan, laakiin galabta iyo galbayaalo la soo waxtaan idin dhahay nimankan waa soo dhigteen. Waliba galabta waxaan idhi nimankan Arsenal waan kaaga baqayaa, waaba ciwaan noogu soo dhigay kuwaan ama horyaalka qaadi karaan. Waana Pep iminku barbardhigayo kooxdiisa kooxihii hore sida isagu tababaro u ahaa ee horyaalku qaadi buu barbardhigayaa. Marka City waxaan ku arkay inaan wax yar ahayn mid aad ku dareemaysaa. Waana iminku sideed ciyaarood ayay badinayaan tartamada idil Manchester City, sideed kulan oo lasoo dhaafay bay iminku City guuleysanaysaa. Bal ka war ya City caadi maan ayaantan waa fooday City horyaalku kicinayaan sideed kulan waa ka. Bal fiiri Leeds, Fulham, Sunderland, Real Madrid, Crystal Palace, Brentford, West Ham iyo Nottingham Forest. Ciyaaraha oo dhan bal sawirkan bal aan mar baan telefishinka ka qaadayo aan idinla soo wadaago. Marka taasna waa taa. Marka Premier League waa la is hayaa. Liverpool qudheedu mar baan galabta kacsaday Ranger markaa ammaanaya, waxaan lahaa ninkii Wirtz waa iska weerarsan yahay. Wirtz maanta waa uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Premier League. Liverpool iyana waa soo dhigtay ayaantan afar ciyaarood yaa oo xiriir bay gaarayaan. War nimayo, anuu Liverpool ila fiiriya, war mucaaradkow meeshan farta ku taaga, bal ila arka, war jooga nimankan. Weliba ayaantan Arsenal, Man City maanta way baxsadeen mooyaane iyo Villa, saddexdooda kulamo adagaa sugayay still. Isbuucanna iyo ka xigana kulamo adag bas. War saddex kulan soo socota kuwan way ku fayaan qaarkood, Liverpoolna waa soo socotaa. Marka anu waa taa idin dhahay, biyo intiisa kusoo gaaran laiska moosa maqli jirtay. Haddaad mucaarad tihiin ood Arsenal taageertiin ood City taageertiin, Liverpool haddaad ku celi weysiin meesha Xamar laga soo galo, haddaad ku celi weysiin maalintii magaalada soo gashay Liverpool, yaa horyaalkaasna waa dafaysaa. Yacni waxaan qabaa, yacni iska celiya, meelahaas ku celiya, gambar u dhigta, ish ish ku celiya. Nimankan waa soo dhiganayaan yaa four a row oo xiriir ah. Waray nimanka waa soo socdaan. 20-kii December wuxuu sameeyey caawintiisa ugu Premier League uu sameeyey. Wirtz labaatadan wuxuu sameeyey goolkii ugu horreeyay Premier League uu dhaliyay runtii oo marka ninku waa ka cimaamaday. Gravenberch baa gool intuu dhaliyey ku dabaaldegay caanka Diogo Jota, xilli labadii caruur ee uu dhalay Jota maanta garoonka ay joogeen macal xaaskiisii iyo caruuryo kale oo ciyaartoogu maanta oo loo cimaamaday, maadaama labadii koox ee usoo ciyaari jiray ay ciyaarayeen. Inkastoo uu Chiesa yimaaday kooxda Agosto 2024-tii, haddana waxay markii ugu horeysay oo kulan Premier League hoomka kooxda uu kusoo bilaabanay bay ahayd runtii. Oo waka Sacuudiga Ronaldo tuu ka dhigayo dad arki lahayd iyo kooxdiisa waa sanad horyaalka u socdaan. Ronaldo sax weeyaan, jalmadaha yaryarka wuu qaadi waayey, laakiin wuxuu u socdaa inuu ku guuleysto horyaalka Sacuudiga seasonkan. Awoodda kooxdiisa ay leedahay, Al Hilaal iyo Itixaad iyo Al Ahli iyo inay taagayaan. Nasar waxay iminku noqdeen kooxdii ugu horeeyay Premier League, waa kooxdii ugu horeeyay Sacuudi Premier League historiga, waa Sacuudi Pro League historiga ee wada badisa dhammaan 10-keeda ciyaar ugu horeeyay seasonka. Hadda 10-kii ciyaar ugu horeeyay Sacuudi Pro League waa wada badiyeen. Sorry, ninka jidahay jid ka soo qabsaday ninkii Joao Felix ahaa iyo ciyaartoy kale isku jacbursaday. Waa kan kab aan hore loo gashin, waa first team weeyaan taariikhda kuwii ugu horeeyay ee 10-ka ciyaar ugu horeeyay horyaalka badinaya weeyaan runtii. Cristiano ciyaartaas laba gool ayuu ku dhawaaday, laba gool ayuu dhaliyay, weliba saddex gool ayuu ku dhawaaday hadrigo. Weliba wuxuu dhalinayaa sanadka goolkiisii 40aad. Waa sababta maalintii dhahay 1000 gool ninkan wuu gaarayaa maraan dheereen. Maxaa yeelay waxaan ku qiimeeyay Ronaldo ugu yaraan sanadkii 30 ilaa 40 inuu dhalin karo. Ya waana top scorerka Sacuudi Pro League. 14 sano ayuuna iminku dhalinaya Ronaldo 40 gool iyo ka badan. 40 gool iyo ka badan wuxuu dhalinayaa muddada taa gaaraysa 14 sano ayuu midaas sameynayaa. 2010-kii 48 gool, 2001 60 gool, 2002 63 gool, 2013-dii 69 gool, 2004 61 gool, 2005 57 gool, 2006 55 gool, 17 53 gool, 18 49 gool, 2020 44 gool, 2021 47 gool, 2023 54 gool, 2024 43 gool, 2025 40 gool ayuu marayaa. Taasoo ka dhigan marka in ninkan uu marayo 14 sano, waa sanadkii goolashuu dhalinayo runtii uu dhalinayo 40 gool iyo ka badan weeyaan ninka kaayo. Marka waa ka Master Ronaldo goolashiisana waxay marayaan iminku 956 gool, kunkii gool waa loo socdaa. Waayiis marka wuxuu marayaa 1300 oo kulan, 956 gool iyo 260 caawin. Master lama joojiye, inaba caadi maaha runtii oo marka 40 gool buuna ku dhaliyey da'da 40 sano jir. Ka warne arkan wax kale weeyaan runtii oo yaa Ronaldo means goal, da'diisa taa ma joojin karto. Maalin marka ay sameeyeen qolyaha yacni ciyaartooga qiimeeya da'aha ciyaaryahanada, waxay yiraahdeen ninkan 12 sano ayuu jirkiisu ka yaryahay qofka loo maleeyo. Yacni 40 isagoo iska jira waa ciyaaryahanka ugu body fatka yar weeyaan kubadda cagta ciyaara. Premier League markaad fiiriso, ciyaaryahanada fatka ku jira waxa weeyaan banooniga ciyaaraya 8 ilaa iyo 12 ay gaaraan, laakiin asaga 7 weeyaan faatkiisa, waa kan ugu yar. Marka waa ninkaas waa nin shaqo u diyaaree. Manina habeen gool intuu dhaliyey waxay taas ugu dhigneed runtii waddankiis 1-1 bay galeen. Iminku waxa weeyaan isaga tan iyo 2006-dii Africa Cup Nation waa ninka dhaliya goolasha muhiimka ah, waa ninka dhaliya runtii. Xataa Ronaldo Mane xataa uu ka maqan yahay. Bal fiiri, waxa uu iminku haystaa rikoorkii Drogba oo goolasha ugu badan ku lug lahaa Africa Cup Nation.
Yacni 10 gool buu dhaliyay Mane, 6 buuna caawiyey 16 ciyaaroodoo. Marka intaa waa intaa. War saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.